Reer galbeedku imika xorriyaddii waxay u fahmeen in diinta lagu xoroobo maaha. Xorriyaddu waxa weeye shahawaad.
الله يا صفي الله يا ساكن النقى لساني وقلبي بثناء تعالقا وإن كنت ميان عن الباب مغلقا الله يا حبيب الله روحي إلى لقاء.
Reer galbeedku imika xorriyaddii waxay u fahmeen in diinta lagu xoroobo maaha. Xorriyaddu waxa weeye shahawaadka addoonsada iyaga ee qabsaday iyo sufahada qabsatay in lagu xoroobo oo diinta loo xoroobo. Rabbi innii nadartu laka maa fi badni muxararan, xalay mid la xoreeyey. Maxaa laga xoreeyey? Addoonsi adduunyo, addoonsi shaqaale adduunyo, inuu adduunyo raadsado, inuu maalaayacni ka shaqeeyo. Haa, maxaa loo xoreeyey? Diinka Alleh. Xornimada rasmiga ihi waa inaad Ilaahay mooye wax kale ku xorowdo. Ilaahay ilan kama xoroobi kartido, addoonkiisii baa tahay. Anta cabdun lilaahi idiraaran fakun lahu cabdan ikhtiyaaran. Xikmad xeel dheer oo sheekhaygii Doctor Maxamuud Saciid Maxamed Saciid Ramadaan Albuuti uu yidhi bay ahaydoo wuxuu yidhi: eeg, waxaa lagaa rabaaba wax kaleba maahaba, aduu khasbiyan Ilaahay addoon waad u tahay ficlan, ama qir ama ha qirin, addoon Alle waa taho, Ilahay baa ku abuurtay. Maxaa lagaa rabaa? Xaqiiqada aad khasbiyan u tahay un balqir oo dooro oo ogolow oo waxaad tidhahdaa addoon baan ahay oo waan ogolahay. Intaasaa gaalkii aan ugu taaglaanahay. War wax oo reeri nafsulwaaqicaba wax jirab ah oo ah inaad addoon tahay un ha lagaa helo bes. Wixii kale adduunyo iyo maalaayacni kale ka xorow, addoonnimada Alle mooye taa kama xoroobi karto oo khasbiya baabaad u tahee. Iska dooro oo iska ogolow.